Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana waxaynu ka hadlaynaa waa maxay dhibaatada ay leedahay ilmaha iyo dhiigga hooyada oo kala duwanaada, dhibaatada ay leeyihiin amaba xanuunkan la yidhaahdo baynu ka hadlaynaa, erythroblastosis fetalis, oo ah xanuunka keenaya in ilmaha curadka wixii ka dambeeya ay dhicis noqdaan ama ay hooyadu qaadi weydo, saana ay uga soo dhacaan mar walba. Marka xanuunkani waxa keenaya waxa weeyaan, saan sheegnay, waa kala duwanaanshaha weeye labada dhiig, dhiigga hooyada iyo dhiigga ilmaha oo kala duwan baa keeni karaya. Oo si guud labadooda haddaad rabto, maaragtay, maxay ahaday, noocyada dhiiggu siduu kala duwan yahay, afarta nooc ee dhiigga cashar baan ka diyaariyey, waana kanka ka horeeya, waad ka daawan kartaa isla halkan YouTube-ka. Markaas waxaana waxa weeyaan noocyada dhiigga ayaan cashar ka sameeyey. Markaas kaas marka soo qaadato waad fahmi karaysaa. Marka calaa kulli xaal, hadaad garanayso iyo haddaad garanaynba, waxa weeyaan labada dhiig, tusaale waa gaar ahaan waa marka ilmuhu hadduu noqdo dhiiggiisu dhiig ah rhesus positive wax la dhaho wey. Marka taasi waa taas, hooyaduna ay noqonayso negative wey. Waa sababtaan ku leeyahay casharka usoo daawo, oo haddaad rhesuska iyo waxyaabaha la garanayn waad maaragtay ku dhaga barjoobaysaa. Markaas waxa weeyaan taasaa keenaysa oo marka koowaad waxa keeni karaysa marka koowaad inay labada nooc ay in ilmuhu noqon karto sidoo kale A oo kale plus ay noqon karto, hooyaduna ay noqon karto O. Markaasoo kale waa iman karaa, laakiin gaar ahaan wuxuu sii imanaya haddii ay iyadu negative tahay, hooyadu tahay, ilmihiina uu positive yahay. Maxaa markaa ay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa waxa weeyaan oo kan markan ay dee groupyadu keenayaan kaliya waxaa la dhahdaa ABO incompatibility baa la dhahdaa. Markuu keenayo waxyaabahan la sii socda rhesuska la dhahdo, dee dhiigga uu leeyahay ama waxaa la dhahdaa waxa weeyaan waa antigens kusii rakiban weeyaan unugyada dhiigga cadaas, rhesus factorka waxaa la dhahdaa. Waxa weeyaan kaasna wuu sii keeni karaa. Marka labaduba way keenayaan, marka labada nooc, laakiin waxa badan rhesus factorka markuu keenaya badan. Oo aniga halkan dee ku qoray bay ilmuhu hadduu A plus yahay, hooyaduna O negative tahay. Siduu u keenaya? Waxa uu keenaya waxa weeyaan haddii ilmihii uu O maxaa A positive yahay, tusaale ka soo qaado, ilmahaas dhiiggiisu waxa uu leeyahay antigenskaas aanay hooyadu lahayn. Marka haddii plus aad aragto, waa waxa weeyaan antigens buu leeyahay oo dusha kaga rakiban, hooyadiina ma laha. Marka haddiiba ay dhacdo sabab maarata keentayba dhiigga ilmuhu badanaa waxay dhici kartaa intuu ilmuhu uur ku jirna waa dhici kartaa, sidoo kale markii hooyadu umureysana waa dhici kartaa, oo dhiigga ilmuhu geli karaa, u gudbi karaya xagga hooyada, kii hooyaduna u gudbi karaa ilmuhu. Marka waxaa dhacaysa in difaaci jidhka ee hooyadu ay u arkaan wax qalada oo soo galay meesha, saa daraaddeedna ay u weeraraan ilmaha dhiiggiisa ay weerarayaan. Marka waxyaabahaas ay soo daynayaan waxaan ku sawiray, waxay ku dhegayaan dusha sare ee unugyada casas ee dhiigga, waanay burburinayaan. Marka hemolysis bay ku sameynayaan. Hemo waa dhiiggii, lysna waa burburin wey. Marka taasay ku keenayaan, saasay ku burburinayaan. Haddii dee ilmihii dhiiggiisii la burburiyey, de maxaa u hadhayba? Oxygen de ilmihii ma gaadhayso. Oxygen haddii gaadhayo, nafaqadii kaleba dhiiggiisii, marka waxaa ku dhacaya ilmihii dhiig yaraan baa ku dhacaysa, saa daraaddeed ma korayo. Oo haddii dee dhiiggaas la waayo, dhiig yaraantaas anemiyada ku dhacaysa ilmaha waxay keenaysaa calaamadahan kaga hadlaynaa inuu ilmihii halkaas ku joog koritaanka ku joojiyo. Markaas waa taas waxyaabaha keenaya. Haddaynu haddaba u galno maxay dhanka calaamadaha.
Calaamadaha waxyaabaha lagu garanayo maaragtay ilmaha yar marka ilmaha ku jiro uurka waxa weeyaan waa wadna garaac badan buu yeelanayaa markuu uurka ku jiro. Markaasi taasi waa taas. Sidoo kale waxa uu yeelanayaa beer weyn, halkaa baar maaha, waa beer weynaan buu yeelanayaa, oo waxa loo yaqaano hepatomegaly Ayaa ku dhacaya, beerka weynaanaya. Waxa kale oo ku dhacay maarataas waa taas. Marka uu sidoo kale waxaa jiraya ilmaha in beeryarada iyaduna weynaanaysa, waxaa loo yaqaano splenomegaly. Marka taas waa taas. Sidoo kale waxaa lagu jiray dhiig yaraantii, anemia baa isagana ku imanaysa ilmihii. Sidoo kale markaad u dhashanayso sidoo kale jaundice baa lagu arkaya, jaundice buu yeelanaya. Waxa weeyaan haddii la burburiyo unugyada dhiigga ee cascas, waxaa jiraysa bilirubintii ayaa maaragtay. Marka waxaan ujeedaa marka la kala burburiyo, burburkaa dhiigga ku yimi ayaa waxa uu keenaya inay dhisanto bilirubin. Saa daraadeed gaar ahaan waa dhiigga hadii laga saaraa, waxaa laga dhigaa mid baraxsan baa laga dhigaa. Saa daraadeed saasay waana midabkani ilmuhu wuxuu yeelanayaa midab hurdi ah, sida qofka jaundice ku dhaco kale, indhahoo kale sidoo kale hurdi noqonaya. Marka taasina waa taas oo calaamadahaas baa lagu arkaya iyo kuwa kaleba. Baadhitaanada waxyaabaha la sameynaya waa in loo adeegsado ultrasound waxa la yidhahdo, lagu eego uurka. Sidoo kale waa in dhanka dhiigga la baadho oo ilmaha waxaa la eegayaa dhiigga noocyadiisa kala duwan ee la eegaya, gaar ahaan sidoo kale hemoglobinta waa la eegaya, iyadoo hoos u dhacaysa maadaama dhiig yaraan jirto oo unugyadii dhiigga cas la burburiyey. Sidoo kale waxaa la adeegsadaa test la yidhahdo Coombs test. Waxa weeyaan waa qaar lagu ogaanayo waxyaabahan ka sheekeynayno ee uu sameynayo jidhka hooyadu, maadaama uu rhesus positive-ka ay u arkayso wax soo gala, marka antibodies bay sameynayaan. Marka wax la yidhahdo markaas kuwaas baa markaa lagu ogaanaya iyagana inay jiraan. Sidoo kale waa in la baadho iyadana bilirubinta, in la baadho oo la ogaado iyadana inta marka gaar ahaan unconjugated bilirubintaas marka way sarreynaysaa xanuunkan marka uu jiro. Baaritaankana waa intaas iyo in kaleba waa jirtaa. Marka taas waa taas. Haddaan u galo dawooyinka, waxa weeyaan marka halkan casharkan isagu waa guudmar. Qofkii xaaladan oo kale ka cabanaya waxaa fiican mar walba kulley dee inuu u tago dhakhtarka ku takhasusay ee qaabilsan xanuunada carruurta, uurka iyo hooyada. Marka waa kaas. Markaan dawooyinka u soconna ee dawooyinka waxaa lagu daweeyaa waxa weeyaan maadaama waxa keenaya ay ahayd inay hooyadu samaysanayso wax liddi ku ah antigenada ku rakiban ilmaha dhiiggiisa dushiisa, sidaana ilmihii dhiiggiisa ku burburinayso, waa in loo sameeyo wax u eg, ma garanaysaa, waxa ay samaysanayso hooyadu. Marka antibodieskaas waxyaabaha ay samaysanaysa la siinaya. Marka waxaa loo yaqaanaa dawadan RHO da maaragtay ama D la yidhaahdo immunoglobulin ama RHO gam. Marka waa rhesus factorkii oo dad sameeya baan oran karnaa, kii ay waxaan ujeedaa antibodieskii ay samaysanaysay hooyadu ee rhesus factorka ay u samaysanaysay ayaa la samaynaya, laakiin aan ahayn mid wax dhibaato u geysanaya ilmaha kale. Marka dawooyinkaasaa lagu mudaa. Waxa lagu mudaya marka waxa weeyaan dawaqaas marka hore in la ogaado oo baaritaanadu inaga soo sheegnay la ogaado in waxna jirto ciladani. Marka inta badan waxa lagu mudaya marka ay hooyadu marayso 28 ilaa 30 meelahaas toddobaad markay marayso lagu mudaa. Haddii ay maaragtay marka ay dhashaan, haddii ay markaa dhashana xaaladaas oo kale goor la ogaadana ay maraysana, waxa weeyaan waxa la siinayaa marka ay 72 saacadood ka bacdi ayaa la siiyaa. Marka markasta kulley in dhaqso loo siiyo wanaagsan, laakiin adigu waa muhiimaddu waa intaa laga gaari karaa, 72 saacadood ka badan waa la samayn karaa. Marka taasi waa saa dawada taasaa la siinaya. Marka waxaa kale oo jiri karta haddaba in dee dawooyin kaleba jiraysa ilmaha laftiisa oo waxaa la siin karayaa in uurka ku jira laftiisa dhiig bedel baa loo sameynayaa, exchange transfusion baa lagu sameynaya, iyo hadduu ama dhashaba maaragtay. Taas waa taas. Marka gudaha ku jira ilmaha marka la siinayo, waxaa loo siinaya waxa weeyaan maadaama dhiiggiisa burburayo ama de maaragtay RH2 leeyahay, waxa RH plus positive kan uu leeyahay, waxaa la siiyaa RH negative mida baa la siinaya, dhiiga baa la siinaya isagoo dhiiggiisiina laga qaadayo. Waa exchange, waa isbedelka, waa kaas. Dhiiggiisii baa laga qaaday RH pluska lahaa kanay hooyadu maaragtay ka cadanyoonaysa dee ay u samaysanayso difaaca ayaa laga saaraya, ku negative aan la siinaya dhiiggiisa lamida. Tusaale hadduu yahay RH waxaan A positive hadduu ahaa, A negative baa dhiiga la siinaya. Marka kii positive kana waa laga saaraya. Waa inta xaaladdaas jirto. Marka muddaasaa lagu wadaya sidii loo badbaadiyo ilmahan weeyaan.
Marka waa kaas. Dhanka kale waxaa jiraysa dee hadduu dhasho, markuu dhashana waxaa loo sameeya waxa la yidhahdaa phototherapy baa la sameynaya. Waxa phototherapy waa maxay? Waa inaga soo sheegnay burburinta dhiiggan, unugyada dhiiggu burburayaan, waa kanta jaundice keenaysay, calaamadaha jaundice ee bilirubinta kor u qaadaysa. Marka maxay ahaydeen ilayska, waxaan dawada ilayseedka lagu daweynayo waxa weeyaan qalab baa la adeegsadaa phototherapygaas. Marka waxaa lagu burburinayaa bilirubintaas, hoos loogu dhigaya dhiiggiisa kor u qaada, maxay ahaydeen ku jirta. Dhibaato badan bay sii geysataa. Marka in waa taas. Intaas markaa casharkan isaga ah kusoo koobaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin haddaad casharkan ka faa'iidaysteen. Casharkan waa guud mar. Guud marka waxaan uga socdaa waxa weeyaan de waa waxaas maaragtay cilada jirta ama su-aasha laga soo gudbin baan de maaragtay ka jawaabaya, su-aalahaasaan ka jawaabaynaa. Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad u raadsan kartaa mar walba dhakhtarka ku takhasusay haweenka. Mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.